Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo natiijo la'aan kala soo laabtay safarkiisii Puntland, Cabdiraxmaan Faroole oo si adag u weeraray Damul Jadiid, sheegayna inay Shabaab la shaqeeyaan, Madaxweyne Laftagareen oo qarka u saaran inuu muddo kororsi sameysto, iyo Villa Soomaaliya oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh ayaa natiijo la'aan kala soo laabtay safarkiisii Puntland xilli fashil iyo wejigabax weyn uu kala soo kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaas uu ku joogay safar shaqo oo uu ku xalinayay tabashada Puntland ayaa ka keentay dhanka iyo dowladda federaalka iyo xal u helista khilaafkii xoogganaa ee ka dhex qarxay Puntland iyo Damul Jadiid, taas oo u muuqda inuu yahay mid ugu dambeyn natiijo la'aan kusoo dhammaaday filashadii iyo wixii laga sugayey shirkii ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kale dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii uu kusoo fashilmay qorshihiisii maamul goboleedka Puntland ee uu ku doonayey in federaaleynta ay qayb ka noqdaan oo aysan dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed intaba aysan ka hor imaan. Waxaana ilwareedyo hoose oo la helay ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay u taagi mara la-yihiin xal u helista khilaafka siyaasiga ee ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana 5 maalin kadib kusoo laabtay Muqdisho xilli ay fashilantay qorshihiisii Puntland. Sidii hore Khamiistii markii uu tegayey ee Garowe, habmaamuuskii soo dhoweynta hoos loo dhiga ayaa mar kale maanta sagoontiisii maqaam sare aan la gaarsiinin. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe ku sugnaa waxay dib u soo laabteen iyadoo aysan jirin wax saxaafadda lala wadaagay qodobada, balse warar madax bannaan oo aan helna ayaa sheegaya in shirka uu fashil kusoo dhammaaday ama natiijo la'aan. Ila wareedyo gaar ah oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay inuu dhici doono shir madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isugu iman doonaan Muqdisho dhowaan si loo xaliyo khilaafaadka jira. Warar kale ayaa sheegaya in Puntland ay diiday in shirka lagu martigeliyo Muqdisho, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in Garowe laysku yimaado, taasoo ka dhigan in madaxda dowlad goboleedyada ay saluugsan yihiin hanaanka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya wax ku maamulayso halkaasi Garowe lagu ballamay maadaama cabsi ay jirto. Lama sheegin xilliga shirkaas uu dhici doono, balse Siciid Deni ayaa la wadaagi doonaa macluumaad gaar ah Madoobe iyo saaxiibadiisa kale Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaliilay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in ay dib ugu laabatay qorshaheedii hanaanka dowladnimada iyo in habka loo magacaabay xilalka dowladda aysan ahayn kuwa Puntland ay ku qanacsan tahay. Waxaana hadda ay u muuqdaan gebi ahaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo kala tageen feer iyo farlaab iyo car iyo wir, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay taagan tahay baraka male. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole ayaa si adag u weeraray kooxda Damul Jadiid, sheegayna inay Shabaab la shaqeeyaan, taasoo mar kale muujinaysa in dagaalka Puntland iyo federaalka meeshii ugu xumayd uu gaaray. Senator Faroole oo ka tirsan maamulka Puntland, xildhibaanada ka yimaada golaha aqalka sarena qeyb ka ah, ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka loo soo magacaabay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faroole ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka ku jira intooda badan in laga dhigo wasiiro inay ahayd mid laga wanaagsanaa, isagoona taasi dhaliilay. Faroole ayaa dhinaca kale ka hadlay ahmiyadda dalkan u leedahay dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah in la dhammaystiro, islamarkaana uu baaq u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Senator Faroole ayaa ka hadlay 100-ka maalin ugu horreysay Xasan Maxamuud dowladdiisa iyo sida uu arko waxqabadkiisa, isagoo sheegay in shaqooyin badan ay hor yaalaan, balse diilada iyo waxa sida u socdaan ay muujinayso in wax badan aan laga filaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaan ku hayo, sida hadalka uu u dhigay Cabdiraxmaan Faroole oo si toosa u weeraray kooxda Damul Jadiid ee talada dalka gacanta ku haysa. Faroole ayaa sidoo kale sheegay in wax lala yaaba ay tahay in dad lug ku leh argagixiso ay qayb ka noqdaan xukuumadda.
Isagoo sheegay inuu ku jahwareersan yahay kala saaridda Al-Shabaab iyo dowladda, wuxuuna taas beddelkeeda uu sheegay inay jiraan dad dowladda la shaqeeya haddana Shabaab ka tirsan, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi: "Dowladdu waxay ku sugan tahay marxalad aada u qasan oo jahwareer ah, lama kala garanayo iyaga iyo Shabaab, waxay u muuqataa inay yihiin kuwo wada shaqeeya," iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay Faroole oo si kooban uga hadlayay 100-ka maalin ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sidoo kale toos ugu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in hanaanka ay u wajaheen dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabeen meel qaldan, islamar ahaantaana aysan jirin ilaa iyo hadda tallaabo muuqanaysa oo loo qaaday dhanka horumarka dowladnimo, isku haynta shacabka iyo dowlad goboleedyada, balse durbo la bilaabay in uu dagaal ku bilaabo dowlad goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada, taasoo xaaladda meeshii ugu xumayd geysay. Waxaana Faroole uu soo jeediyey in xilligan ay muhiim tahay in isbeddel ay sameeyaan Damul Jadiid, haddii kale guud ahaan dalkan uu kala qoqomi doono. Ugu dambeyntiina, Lafta Gareen ayaa qarka u saaran inuu muddo kororsigiisii uu sameystay u dhaqan galo xilli Villa Soomaaliya xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama dagaalka Lafta Gareen bannaanka uu yimid. 3 bilood ayaa ka dhiman muddo xileedka sharciga ah ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida uu yahay sharciga iyo isla ogolka dadka deegaanka, bisha Disembar ee sanadkan waa inay Koonfur Galbeed ka dhacdaa doorasho, laakiin iyadoo ay 8 bilood dhiman tahay ma muuqdaan wax dhaqdhaqaaq doorasho ah. Kal hore baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay dejiyeen in la iswaafajiyo muddo xileedka hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo midka baarlamaanka oo isdhaafsanaa, laakiin saamileyda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed way qaadaceen arrintaasi. Go'aankaas wuxuu sidoo kale liddi ku yahay dastuurka heer federaal, kaasoo qasab ka dhigaya in iswaafajinta muddo xileedka hay'adaha la doorto ee labada heer, dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Lafta Gareen ayaa hadda hoos isaga dhigay macaamilka Villa Soomaaliya, wuxuuna ku xirtay Itoobiya, inkastoo weli taasi aysan si buuxda u dhaqangelin. Dhowaan qabar faa'iido u noqon kara Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kasoo yeeray Kismaayo, waa inuu Axmedoobe qaatay isaguna hal sano oo muddo kororsi ah. Wuxuu noqday Axmedoobe hogaamiyaha goboleedkii labaad waa saddexaad ee sameysay sanad dheeri ah. Tallaabada Axmedoobe oo keliya ma ahan cawaaqib xumada ka dhalan karta ee waa Lafta Gareen sida Villa Soomaaliya isaga indhatirayso waxaa Kismaayo ka dhacaya toddobaadkii lasoo dhaafay in aysan ahayn mid kale oo ay xamili karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka aamusay ficilka muddo kororsiga ah ee hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ayaa iyaduna ka dhuumatay qadiyadan. Ra-iisul Wasaare Xamse isaga si gaar ah ayay u taabanaysaa arrintan, maadaama uu yahay reer Jubbaland. Siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo qaadacay tallaabada Axmedoobe ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrintan, laakiin ma jirto cid ilaa iyo hadda u jawaabtay. Haddaba aamusnaanta Villa Soomaaliya ee tallaabada u qaaday Axmedoobe ma caawin doontaa Lafta Gareen ayaa ka mid ah waxa miiska saaran oo la isweydiinayo. Waxaa jiray warar hoose oo sheegayay inaysan kooxda madaxweyne Sheekh Maxamuud ku qanacsanayn muddo kororsiga uu isku dhejinayo Lafta Gareen, balse hadda uma bareeri karaan keligiis. Lafta Gareen wuxuu tallaabada muddo kororsiga qaaday intii ay jirtay dowladdii hore ee Farmaajo. Sidaa awgeed fariinta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ee diidmada muddo kororsiga socday kama bilaaban karto Lafta Gareen, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana hadda villadu ay ku jahwareersan tahay xal u helidda muddo kororsiyada ay sameysanayaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.